Waar been iyo oohin aan jirin ha nagu qabsanina baan odhan jiray. Rag badan baa ku ceeboobay arrintaasoo yidhi maya gabadha waa la xumeeyey, baaskoolad buu madaxa kaga qabtay. Caawa nimankii ma haynee, bal nimankii inaad Ilaahay baad ku dhaasay iigu sheergareeya caawa nimankii. Nimankii baan anigu caawa la hadlayaa. Anigu kolley waan ogaa Safiya Oydo, Safiya Bunka, waxaanay wadaa inay dee filim bay jilaysay, filim bay jilaysay, yarkana filim bay walaalayaal la jirtay. Laakiin xaqu u caddaadaa, xaqu Ilaahay baa caddeeyey, Ilaahay baa keenay fiidiyoyada Safiya tus, Safiya Bunka ay caawa ku qiranayso, ay weliba xidhan tahay, dharkii bay xidhan tahay, dharkii ayay xidhan tahay. Dad badan baa indhalaan ku taageerayey oo badan, aad u badan. Gabadh baa baaskoolad lagu qabtay, war baaskooladu weyna, gabadh baa magarasa meel la geey, muuqaalka gacanteeda ku dubtay, gacanteeda ayay ku dubtay naagtan, muuqaalka gacanteeda ku dubtay. Magaranaysa meesha la geeyeyna waxay ahayd magaranaysa meesha la dhaahdo Isha Gobka, wadada Balligubada laga laabayaa. Waxaana idinka hayaa Cajuun laftiisa oo isaguna magaranaysa raba inuu barnaamijka caawa nagala qayb qaato oo soo diray magaranaysa fariimo badan. Waxaan horta aad iyo aad ugu qoslay midaan ii sheegayaa walaalayaal. Horta naagtani waa beenaley weeyaan, waa beenaley kadaabada. Waxa weeye qarnigan aynu joogno ee 2020-ka naagta beenta u qaado weeye naagta. Bal waxa aad la yaabtan Soomaaliya horta waa deg deg badantii. Horta anigu waa idin cudurdaaraya dad badan oo Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi, macaa wixii annaga nagu soo caayay ee yidhi magaranaysaay waxaasay sameeyeen ee qabiilkayga caayay, caawa halkan aan ka cafinaya, wallahi waan cafinaya, wallahi waan cafinaya. Waayo idinku walaalayaal wax alliya waxa ogeydeen ma jirto, wax alliya waxa ogeydeen ma jirto. Gabadh baa baaskolood lagu hayaa, muuqaalka iyadaa iska duubtay, mobilkeedaanu ku jiray. Waxaanay rabtay ninkan inay mission barnaamijkan waxay ii gaadhsiisaa rag badan oo caawa halkaan ka xusi doono oo arrintan aad ugu ceeboobay, aad baa lagu ceeboobay. Arrimaha noocaas oo kale ah inaad ka gaabsataan bay ahayd, laakiin naag baa iska kinooyeysay hebel Safiya maxay Bunka iska kinooyeysay. Caawa ayeeyana waa soo qabanaya, ayeeyana ku jirta caawa barnaamijka. Ayey waan kusoo qabanaya, ha tegin, ha tegin, waan kusoo qabanaya, sii wada sheergaray barnaamijka. Marka waxa weeye, war waxaan aad arkayseen waxaad ku uri, war waxaan beenbeen bay matalaysa. War walaalayaal, waxaan muuqaalkan waxay ku tiri ma garanaysaayey muuqaal Snapchatka aan ku qaraxsado, muuqaal aan Snapchatka ma garanaysaa ay ku kala kacsado ii duub. Wiilku markaa muu fahmin, muu odhan dee ma garanaysaa muuqaalka inaga daayo, ma garanaysaa ismuu lahayn dee. Intay muuqaalkan qaadato ayay adigana ku xidhi doontaa, booliska kuu dhiibi doontaa, mobilkaaga masixi doontaa, dhibaato kugu samey ismuu lahayn. Wuu fudaaday, muuqaalkii oo dhan buu u duubay. Muuqaalkii markii Safiya Bunka loo duubay maxay samaysay? Maxay samaysay? Ohio Columbus bay joogtay. Horta aad baan waxaan ugu mahad celinaya caawa intaanan barnaamijkaba bilaabin, barnaamijkana sii wada sheergaray haddii kusoo gaadho ood xaqudiro tahay, sii wada sheergaray asxaabta Facebooka, meel walba muuqaalkan waa inuu gaadhaa. Codadka Cabdi Cajuunna waa dee hayaa oo isaguna magaranaysa arrintan laftiisa ka hadlaya. Horta bal wax yar hordhacaya uu dhegeysiiyo fiidiyoyada, dhowr ilaa saddex afar fiideo meelahaasan hayaa. Waa kan Cabdi wuu ku jiraa. Waayo waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya Cabdow, waan kusoo qabanaya. Waa kan codkan buu soo duubay Cabdi imika, laakiin waa kaasi ku jira. Sugu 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 sugu, ana soo celiyo, sugu.
Mawlidow, aad iyo aad baad mahadsantay, Ilaahay ku sharfo. Ma garanayo waxa abaalkaaga oo ku gudo.
Cod buu isoo duubay imika.
Shaqada maanta ku haya waxa weeye fadhiyadii lasoo jarjaray oo dhammaystiran in gacanta lagu hayo.
Ma maqlaysaan?
Sheekada ay la timina ay tahay haddii fiidiyada soo baxaan noocaas waan isdiliyaa.
Ma maqlaysaan? Fiideo ay soo jarjartay waa kaasi, dhegeysta.
Mawlidow, aad iyo aad baad mahadsantay, Ilaahay ku sharfo.
Codka ma maqlaysaan? Waar waan soo qabanaya wallahi caawadayga. Diyaar garow Cabdi Cujuuno, diyaar garow, diyaar garow. Haddaad hurd cod buu isoo duubay.
Sheekada ay la timina ay tahay haddii fiidiyada soo baxaan noocaas waan isdiliyaa.
Waxaa lagu leeyahay caawa Safiya Bunka way isdilaysaa. Wallahi saasuu yidhi, wallahi dhegeysta, way isdilaysaa buu yidhi caawa. Waxa Safiya Bunka caawa way isdilaysaayo ma garanaysaa, waxay tiri waan isdilaya, dhegeysta. Okay, waa maqlaysaan muuqaalkan. Safiyo Bunka waxay tiri caawa waan isdilayaa bay tiri. Ka hor intaana ma garanaysaay videogan aa Facebooka ku arkaysaan aan la faafin, magaranaysa Safiya Bunka waxay la soo xidhiidhay Cabdi Cajuun, waa kaasay, dhegeysta. Ilaahay haddaan been ka sheegay, dhegeysta. Way la soo xidhiidhay, waxay ku leedahay doqonnimadeeda waan isdilayaa haddaad videogaa ma garanaysaa sii dayso. Wallahi saasay ku tiri. Wallahi waxaanu yidhi way igu dhigtay iyadoo qaylinaysa igu dhigto, wallahi ma garanaysaa waan isdilaya, waan isdilaya, waan isdilaya. Oo iminka haddii isdishay yaa loo qabsanaya marka? Yaa loo qabsanaya haddii isdishay? Yaa loo qabsanaya? Ma annaga lanoo qabsanaya haddana? Dhegeysta, Ilahay baa xaqa arkay, dhegeysta. Waar caadi ma maqlaysaan codka? Caadi ma maqlaysaan? Xaqii baa dilaacay walaalayaal, xaqii baa wallahi dilaacay, wallahi.
Innaa lilah. Nin baa caawa laga hayaa raggii aadka u taageeray gabadhaas. Haddaan gabadh dambe iska soo ooysa dib u taageero, aniga ayaa magaranaysaa nadal nadaldhalaya, xaalna waan siinaya. Soola iminka soo eega, Cabdi magaranaysaa Cabdinaasir Soola wuxuu soo qoray iminka soo eega: "Laba qof baan dhex galay oo isqaba, qalad baan sameeyey, iga raalli ahaada, dib dambaysana naag u taageeri maayo," buuri. Soo ma garan? Soolay, adoo waxaasoo godoba naga galay, waxa weeye anigoo magaca magaranaysaay runtii ku hadlaya, waxa weeye arrin qaladaad naga gashay, naag baad magaranaysaa intaasoo dhan taageeraysay. Waan aaminsanay inaad arrinka waxba ka ogeyn, waxba kamaad ogeyn. Magaranaysa waa lagu hoos dhigay, waa lagu gaaday, waa ku cudur daaran dha, weliba waa ku cudur daaran. Iminkaad soo qortay qoraal ah, waa kaa uu soo qoray, iminkuu soo qoray page-kiisa, dib u booqda. Way gabadhii Safiya Bunka caawa way isdilaysaa. Sheekada meesha taalla waxa weeye, Safiya Bunku way isdilaysaa caawa. Waxay tiri waan isdilayaa bay tiri, waan isdilayaa bay tiri. Ma fahanteen? Waa kan Cabdi Cajuun iminka isoo duubay, isagiina iminkaan la hadli doonaa, isagiina iminkaan walaa la hadli doonaa. Waxaanay tiri, magaranaysaa, videogaas haddii aad baahiso, dhegeysta, wataas dhegeyso, wallaahi waan isdilayaa bay tiri, waan isdilaya, kow baan iska sinay. Sideediinaa boqolba hal mar share-ta taabta. Waxaan videoyaad iisoo wadaa, kilibo badan baan iisoo wadaa. War maxaa meesha naga raacay? War maxaa meesha ka raacay? War Safiya Bunka maxaa meesha ka raacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla no naagtu been badana, alla been badanaayo, dadka beela gubaysana iska oohin iyo filin. Wallaahi dharkii ay xidhnayd ayay xidhantay, sigaarkii iyo baakirkii sigaara iyo midhkii leetarka dul yaallay wuu dul yaallaa. Meeshii la geeyey waa meeshii muuqaalka intii waxay ka jartay oo dhan, intay gaariga waday, gaari bay waday oo sii kaxaysay waddadan, ma garanaysaa buu ku yidhi. Sheekadii dheeray inta laynoo soo jarjaray ayaa waxaa la geeyey, ma garanaysaa, inay meel fadhido. Shalmada macaa markaa way huwanti, shalmada macaa markaa way huwanti. Muuqaalada wax hordhaca ilaa sideed muuqaal baan caawa idiin hayaa. Odayguna waan soo qabanaya haddii la idhaahdo, wuu soo gelaya Cabdicajuun. Barnaamijkan iga sii share gareeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ee xaqa rabtay. Horta waxaan u mahad celinayaa muuqaaladan yaa soo qarxiyay. Horta yaa soo qarxiyay muuqaaladan? Inaad ogaato soo ma rabtid. Muuqaalada Safiya Tusma ay haysatay iyo videoga aan dhamaystiran yaa soo qarxiyey? Farxiyo Kaba Yare, fanaanadeenna weyn ee Kaba Yare, iyo magaranaysaa gabadh la idhahdo Farxiyo Cabsiye, saaka ayay soo gelisay. Anigu waxaan arkay salaadii horaa laysoo diray Snapchatkeeda. Waxaa lagu yidhi bal Mawlid oo eegniyo Farxiyo Kaba Yare arrintii ka hadlaysa. Farxiyo Kaba Yare markaa waxay ku tiri, Farxiyo Kaba Yare waxa weeye, waad ogtihi Hargeysa lagu soo dhaweeyey, Khadra Daahir Ciga gurigeeday joogtay ku nooleed Khadra, ma garanaysaa. Kaba Farxiyo Kaba Yare dulmi ma rabto, dulmi ma rabto. Waxay ku tiri Safiya Bunkaay, beel dhan baad cayday oo magaranaysaa Isaaqoo Garxaj soo cidagala ah ayaad baryahan bacayaysay. Walaalay, xaal waa inaad bixisaa ood arrintaa magaranaysa raaligelin ka bixisaa. Videogan aad soo sheegayseed leedahay meel baa lay geystayna oo waa lay afduubtay, waaba u fiirsada. Videogan aad leedahay, magaranaysaa, waa lay afduubto, meel baa lay geystayna, walaalay, laguma afduuban, been baanad sheegaysaa. Wiilka waad la baashaalaysay, wuxuu ku geeyey, magaranaysaa, waddada hawdku ku geeyey, meesha dad baa joogay, magaranaysaa, adigaa ka codsaday in wiilkan uu kuu duubo muuqaal Snapchat oo prank ah. Markaa walaalay, sheekadu prankay ahayd oo waan isku ogeynay. Raaligelin ma bixinaysaa oo ma soo fadhiisanaysaa dadka aad beenta ka sheegtay iyo qabiiladaad u gaftay iyo Safiya Bunkaay, magaranaysaa, ummadii aad soonka kaga ciyaartay? Dad ba soonka kaga ciyaartay, dadkii o dhan way yaabeen. Innaa lilaahi wa inna. Xataa raggii Soomaaliyeed baa la nacay. Xataa dadkii kale waxay leeyihin wallaahi bilaahi tallahi, rag dumar badan baa magaranaysa laga shaksiyey, walaalayaal, oo la yidhi ragga Soomaaliyeed waa noocaa weyn. Nin Soomaaliya waad maqlaysaa, wiilku waa miil miskiina, waxa uu leeyahay Safiyay way u hanjabaysaa, maanada waxay ka qaadaysaa, wallahi billahi taala adiga ku dili. Maxaa haddaad magaranaysa qabiil sheeganayso yaad sheeganaysaa? Waddadan waa waddadii Arabka, xaggan magaranaysa waddadan kalena waa waddadii Cidagalaho, magaranaysa waa waddadan dheere Salaxleeye cusubee la dhisay weyn. Farxiyo Kaba Yar way tagtay meeshaas, magaranaysaa, Fiska way tagtay, waa la geeyey, waa arkayseen Fiska oo meeshaa joogta, waa arkayseen. Waxay ku tiri Farxiyo Kaba Yare, doqonnimada iyo sheekada nacasnimada aad social media ku baahinayso ee dadka beenta ugu sheegayso, walaalay soo fadhiiso maca Farxiyo Cabsiyo. Saasay ku tiri baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi, magaranaysaa, soo fadhiiso, muuqaalkan waan haynaa, gacantaan ku haynaa, waana muuqaalka waad soo jarjartay, waxaanad magaranaysaa keentay barnaamijkan. Wada share gareeya fadlan, share gareeya dulmiga walaale, xaqa share gareeya. Wallaahi bilaahi tallaahi si adag bay ula hadashay Farxiyo Kabeer, waa naag weyn halisa. Waxaa laga codsaday intaan muuqaalkan la sii dayn inay raaligelin bixiso. Waa lala hadlay, waa loo sheegay, waxa lagu yidhi muuqaalkii oo dhammaystiran waa kaas weeyaan, muuqaalkii oo dhammaystiran waa kaas. Cid ku afduubatayna ma jirto, cid baaskoolad halkaa kaaga qabatayna ma jirto, meesha baaskoolad ma yeelaan. Moobilkaaga ayaad gacantiisa, gacantaada adiga magaranaysaa, moobilkaaga ayaa lagu duubay muuqaalkanna, adigaa magaranaysaa qaatay muuqaalkanna, adigaa qaatay.
Kii wiilkana markii la xidhay, ilan sheekada filim baa la waday, moogta. Ninka waxaa la rabay muuqaalado dhan in meesha laga saaro, in magaranaysaa hadhow markay Maraykan tagto sheekadan ay magaranaysaa ninkan ku rakaartaysata ayay rabtay. Laakiin de Ilaahay baa joogay meesha ninkaa loogu tashanayay, Ilaahay baa joogay. Ilaahay markaa wuxuu magaranaysaa muuqaalkeedii in iyada lafteeda laga qaato, iyada lafteeda mobilkeeda laga qaatay. Mobilkeeda markii la jabsaday, horta Maraykan baa lagu jabsaday mobilkeeda, oo xaggaasa Apple ID waxaa laga jabsaday muuqaaladii oo dhan. Marka lala wareegay, dadkii jabsaday baa videogan keeno, yidhi waa beenaley wey naagtani, waa beenaley, waa kan muuqaalkiina. Waxaana yidhaahdeen waar wiilka waxa weeye meesha iyadaaba gaariga waday oo magaranaysaa ay wada baashaalayaan oo wax walba ay isweydaarsanayeen, sideeba siduu magaranaysaa wiilku, sideebuu magaranaysaa wiilku magaranaysaa, sidee loo afduubi karaa? Afduub maxaya? Afduub maxaya? Weliganba ma maqal qof la afduube. Laba qof caadi wada baashaalayahay, waad maqlaysaa, dhegeysta. Okay, bal waxaan eegi doonaa haddii la idhaahdo, waan iminkaada tusaya muuqaalada, ilaa sideed muuqaalo kalena waad haya, waan soo daynaya caawa, waan soo daynayaa. Share gareeyo, isgaarsiiya. Okay, waay, waa kan, waa kan. Horta ma arkaysa? Waa kaas iyadoo gaariga kusoo
Waxaan sheegayaa Safiisumo.
Aadi tuso.
Halkan wadadan arabka iskale.
Dhegeysta, dhegeysta.
Lagu qabto waa lagu leeyahay qolmaad waxaad sheegan lahayd leen dowladda ku tawaslayaana.
Isaaq baan sheegana ma dhegeysta, dhegeysta. Dharkiiba xidhanta, ma arkaysaan dharka? Dharka ma xidhanta, ma arkaysaan dharkay? Walaal, sii wada gudbiyo, share gareey. War share taabta. Safiya iska oohis. Waar dadkii iska oohin jiray u geeya muuqaalka, dadkii iska oohin jiray. Allah, maxaa dadka oohiyey? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa la dulmiyey, waa la dulmiyey. Dulmi maxaya? Eega, eega, soo qoslayso. Allah, maxay laadarantay? Waa filimka musalsal weyn. War ilaa iidu soconaya musalsalkan niyow, ilaa iidda. Ama dhegeysta. Eega, eega, eega. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan Soomaali? Waa la afduuftay. Haye, baaskooladaa lagu hayay. Dhegeysta. Annagaa ilyaro galbeed noola timaadeen soo maha? War galbeedka waxa ka yimaado in la aamino maaha. Intay ku raacday marka hore ku raacday, marka dambe ku wanjalaysa. Waa maqlaysaan? Okay, gaarigay wadaa, ma arkaysaan muuqaalkaas? Waay, muuqaalkan kalena dhegeysta. Ma markaysaan? Safiya Bunka, Ilaahay ummadda kaa qabeeyo rabadaan taas ummadda iyo beentaad ku shaqaysanayso, iska oohinta ciddii ku taageertay oo dhan caawa waad fashilay. Dadkii ku taageero dhan caawa wallahi bilow kaa qustay. Mar dambe wallahi xataa raggii ku hadlay baa yidhi waxaan niyow annaga waan ku dambaabnay, dadku ha naga raalli la noqdaan bay yidhahdeen. Muuqaaladoodana waa soo dhigeen, YouTube-kay ku wada jiraan dadkii oo dhan. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Muuqaalka ku wada jiraan. Marka qof saddexaad baa la socda, soo maha? Horta halka waxa ka Soomaali waxaa ka dareemaysaan gabadhan iyo wiilkan qof saddexaad baa la socda. Muuqaalka qof baa duubaya, ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Laba qof oo qura may ahayn, saddex qof bay ahayn. Ma arkaysaan? Dhegeysta.
Dee waxaad imanaysaa adigoo dhinac walba midida kaaga soo
Wallahi lagaga dhifananayo bilaah.
Aadaan isku ciyaarnay dadkan.
Eeg, dawgaas soo Hargeysa ma tago, baabuurta marayso.
Naag sidan oo cadibo baryahan may dhexbatay kuwa.
Inaa lilah. Sugi, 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 aan dhameeyo, sugi. Waa sugi, sugi, aan ku socodiyay. Sugi, sugi muuqaalka.
Baadiyaan joognaa, musig baa geedaha ka baxay. Magaalada keenta timid qalalan.
Meesha waa lagu sheegsta soo mugusa.
Maxaa sheekaysanaya?
Wallaahi bilaahi waxaa artay naga saarnayd soo muga meeshan inaad adeer ma taqaanidi waaga yaa nama ku xayaa madraaci. Iska soco ogti iyadoo taqaana meeshan waa lagu kufsanay manaag barina waa kaymaha dhex marta.
Islaam noolba ma jira, yaa wax qabsanaya?
Nice alla ogti.
Islaam nooli ma jira. Waar dadkii ooyi jiray u geeya, dadkii ooyi jiray. Waar dadkii ooyi jiray u geeya, oo ilmo ooyayo u geeya, ilmo ooyayo, ilma adeer, Ilaah baad kulaasho u geeya. Tiim ooyayo u geeya. Kolle way yaabeen caawa, way quusteen. Meesha ma arkaysa? Laba labaa loo wada socdaa, laba labaa loo dheelaya. Eeg taas.
War waa kaas iga tago.
Laad.
Kaaga horreyn Hargeysa iyo bilaah.
Hargeysa.
Adigoo dhinac walba midida kaaga soo
Hargeysaana kaaga horreeya bay taagantii. Naagta saa hanjabaysa ayaa la afduubtay miyaa?
Dawgaas soo Hargeysa.
Afduubka noocan inta la muxuu markaa ma baraanka isaguna muuqaalkan aan kusii qoslay, kana igu daban aniga, kana igu daran. Dhegeysta, markan isagaa gaariga wada. Eega, wakaas, wakaa wiilkii. Alla mukur badanaaye. War hee dhaha, Ilaahow tanoo kale yaan ina helin. Filmaanta Maraykan ku jiri jirta, eeg.
Turkiya. Waayo.
Dee waa maxay marka
Allah baaye, dib dambe kuma soo raacay.
Yaa.
Maxay tahay laakiin baaburka?
Yaa.
Niyo.
Waa say wallahi baa la iska dhigaya, say wallahi. War waxaan ma dhegeysan kara beenta inta leeg ma dhegeysan karaya. Tana waa tii Ilaahay dadka ku cadaabay weyn.
Ummadda Ilaahay kaa qabay. Alla been badana gabadhu, alla been badana. Oh my God, wallahi gabadhaa mar baan taageero, wallahi mar baan godkaa ku dhici gaadhay godkaas ya. Oo iminkana ciyaal baa iska kaa dhigaysa miya? Iminkana ciyaal baa iska kaa dhigaysa soo ma? Waar dadkii Safiya Bunka taageeray oo dhan waan saamaxnay baan kuri, waan saamaxnay. Wixii Safiya Bunka taageeray oo dhan waan saamaxnay adeer.
Inaana xinjir dhiigga lagaa soo helin halkaa dad gaadhi kala dhaca.
Waayo da waxaas filinkaasa laydla jiray. Idinku ma qalad baa leedin? Ma qalad baa leedin? Filinkaasay jiraysaa islaantaas wey ayayna ka yar ku jiraysaa. Okay, muuqaalkii kale mey? Waa kay, waa kan.
Kaadiyaan joognaa, musig baa geedaha.
Yaa Safiya Bunka, alla balaaye, maxay soo jishay? Alla maxay soo jishay? Waar islaanta Farxiyo Kabayare ayaa soo heshay muuqaalkan iyo dumarkii o dhan way xanaaqeen wallahi. Waxay ku yidhahdeen wiil baad dulminaysay, waan kugu hiilinay, ma garanaysaa, sheekadiina barankadaad run ka dhigaysaa baa layidhi. Say wallahi waa la iska dhigay.
Islaam noolba ma jirayaan wax qabsanaya.
Muuqaalka wax islayd lama helaya islayd markan marka ilaan wiilkan waa la haysan lahaa un, wiilkan waa la iska haysan lahaa un moogta, wiilkan dad un baa iska haysan lahaa.
Intaan nimid weli xunoo ma arag hees meel ka baxaysa mooye.
Ayaanay walaal dee inagu ma garanaysaa waxba ma ayaan xaaji maxaa inagu cidna caayi mayne. Fideoga muuqaalka xaqiiqda inaad soo bandhigaynaa. Samson fi waan ku salaamayaa. Inagu xaqiiqda ayuun bayn bandhigaynaa, ma garatay? Laakiin haddii dee ma garanaysaa iminka waxaan oo kale haddii laynagu qabsan lahaa ka hor,
Eeg dawgaas.
Ilan gabadhan baaskoolad buu ku qabtay baa laleeyahay, xaal baa lagu rabay. Bal waxaa imaadeer Ilahay baad ku dhaashay, dhegeysta, 300 300 halaad haddii waxaa lagaga qaato ka horna barankada noocaas ikaadii fuqal. War 300 oo magaranaysa halaad haddii barankada lagaga qaato, ilmaadeer ka horna. War dadkiina Facebook jooga waxaan war kama hayn, idinku qalad ma lahayn. Dhammaantiin waad saamaxday baan ku dhammaantiin wixii magaranaysa reerkayga caayay iyo wixii kale magaranaysa na soo karbaashay, rag iyo dumar dhammaantiin saamax baatiin, war maydu hayn. Waxan baa laakiin magaranaysa aan ogaa, wallaahi billahi taala waxaan anagu ogeyn, soo mad garan. Bal ka warrama markaa haddii aan muuqaalkan iminka magaranaysa gabadha fanaanada Farxiyo Kabayare iyo magaranaysa ina Cabsiye iyo dumarkii magaranaysa muuqaaladan iyo dadkii kale ogaaye soo bandhigay. Horta gabadhan waxaa lagu yidhi, gabadhan horta iyadaa dhulka isla dhacday. Waxaa lagu yidhi xaal waa inaad siisaa reerkii aad magaranaysaa beryahan oo dhan saarnayd. Muuqaalkanna adigaa wiilka ka codsaday oo yidhi baraanka ahaan iigu duub. Wiilku magaranaysaa maca markanuu hadlayo ay leedahay adee hore ii dilay iyo waxaas muu fahmin, waa la hoos dhigay ninka. Horta waa la gaaday ninka, waa la gaaday. Waa kan codkan iminka isoo duubay isagu, waa la gaaday ninkan. Dee bal ka warrama haddii iminka muuqaalkan aanay cidba aanay hayn lahayn, maxaa nagu dhici lahaa annaga? Soo ma lama dadku nama yidhahdeen magaranaysaa waxaad tihiin dad gunaa tihiin oo hablahaasaa ku sameeya. War gabadha la afduubtay, Ilahay baa isku dhaashay, meeshaasa la geyn laha. Dhegeysta, dhegeysta, waa kaas, waa kaas, waa kaa muuqaalkiisa ugu dambeysay, waa kaas. Bal iminka Facebook halkan aan ka wacaya, dhegeysta, waa kaas, waa kaas. Farxiyo Kaba Yare Snapchatkeeda ayaa la soo dhigay. Waa qoraalkaasuu iminka soo qoray. Waa kan markaa sawirkaan idiin sheegayaa, waad arkaysaan halkaa, maxaa ku aragtaan? Waay Farxiyo Kabayare sidan ay muuqaalka usoo dhigtay Snapchatkeeda. Gabadha la dhaahdo ma garanaysaay, haddaba Tusma fariin ayaan u diraynaa bay tiri. Ma garanaysaay Farxiyo Cabsiye soo qortay: aniga iyo walaashay Farxiyo Cabsiye isbuucan war baa yeedhaya. Xataa iyagu laftooda live bay soo fadhiisanayaan. Intan waxay soo dhigeen Snapchatkay soo dhigeen, Snapchatkooda dib u booqda. Dadkii saaka Snapchatka Farxiyo Kabayare daawanayey, Farxiyo Kabayare waxay ku tiri, ma garanaysaayey walaalay, anagu waan garanayaa, ma garanaysaayey dad baad ceebaysay. Gabadha Farxiyo Kabayare aad baa lagu soo dhaweeyey Hargeysa, waana boqoradaydi weeyaan, meel walbaanu kusoo dhaweyna. Waxay tiri dadkii aad ceebaysay raaligelin waa inaad bixisaa baa lagu yidhi, raaligelin waa inaad bixisaa. Muuqaalkan Facebooka ee meel walba ka dhacay ee youtuberskii oo dhan qaateen iminka intii aan la soo dayin, waxaa lagu yidhi raaligelin, just only raaligelin bixi, raaligelin qura bixi baa lagu yidhi, oo magaranaysa muuqaalkanna magaranaysa lagaa daayo. Iminka wuxuu igu yidhi Cabdi Ciise way isdilaysaa baa la yidhi buu yidhi. Muuqaal bay cod bay usoo duubtay, bal dhegeysta, dhegeysta, way isdilaysaa baa lagu leeyahay Fasiya, magaranaysaa Safiya, magaranaysa gabadha leeyahay caawa way isdilaysaa baa la leeyahay. Hadday isdilayso yaa muuqaalkan waxa lagu yidhi raaligelin bixi baa lagu yidhi maanta, just oo raaligelin qura bixi baa lagu yidhi. Muuqaalkanna waxay ku yidhahdeen habluhu ma sii daynayno, ma fasaxayno, laakiin waad raaligelin bixisaa, soo maad garan. Waxay tiri waan waxbaan samaynayaa. Markii ay meermeereysatay waxaa loo arkay inay magaranaysa ka meermeereysanayso. Muuqaalkii iyagaa soo fasaxay oo soo daayey. Waxaana muuqaalo badan oo magaranaysaa meesha lagu soo duubayna waxa weeye waa la hayaa. Okay, muuqaalada meesha lagu soo duubay maxaa ka mid ah? Bal mid kale aad ku celiyo, aad ku celiyo. Marka waxaan idiin sheegaya waxa muuqaaladan soo ilaa wiilku eeg mobilka, wiilku hadduu hayn lahaa mar hore usoo dayn lahaa.
Waxaan ma garanaysaa, waxa ma garanaysaa, waxaan oo dhan haysay iyada mobilkeeda ku haysatay, mobilkeeda ku haysatay. Wiilkanna wixii ku jiray
Walaal, Carmo goor iigu dambeysay lama yaqaan.
War heerdhaha.
Maaha kan.
War qoladaydii ma garanaysaa ee reer hawdka haydee, ma garanaysaa, Garxajisa Cida Gale.
Carmada xataa.
Filinkaasaa lala jilay, filinkaasaa lanala jilay. Ka warrama, masaakiin baan nahay moogta.
Mataqaanaa?
Badow baan iska yarannahayoo.
Ya.
Waxaan ma naqaano moogta.
Manaafacaadka ilaada mataqaanaa?
Soo naagtan waxbay duubanaysa.
Dee waa ta laga sameeyo.
Kolley muuqaalo badan way ka duubatay ninkan.
Amrada. Na xaggeed lugaynaysa? Xagee sheeg.
Ilaa iyo Hargeysa Soomaalida 2 saac inoo.
Oo Hargeysa dhaweeye, xitaa connection kuma soo qabanaye.
War heedha niyo masay wallahi baa gabadhu.
Ama shuwac
Soo tii lahaa 40 jir bay ku gashay Yurub, soo 60 jir.
Bari tuuraysa ma dhex marta halkan kaligeed ma lugayse. Wallahi inaan lugani bilahi talaahi.
Wadda baabuurtaasaa qaadanaya maanaa.
Wadda baa Dadku waa wadooyinkay maraan.
Ya. Waxa laga hayaa, waxa laga hayaa.
Waxaas la
War heedhaha, war heedhaha, barankada inta leeg maxay ahayd? War barankada inta leeg, war waxa weeye, ma garanaysaa, waa in free free beesha, ma garanaysaa, ee Cidagale inala soo qortaan weeyaan. Annagii waxa weeye walaal afduubtay. Barankada intaa leeg iyo mukurka intaa leeg baa lanagu sameeyey. Annagii baa waxa leeyahay jinaca waa mas baa lagu leeyahay, jinaci mas baa lagu sheegaya. Waxay ku leedahay, ma garanaysaa, Hargeysa 2 saacadood bay jirtaa, un laweyn karayaan. Wax walba waa saasay. War waxa lanagu sameeyey ilmaada reer ku dhasheega, bal dulmiga lanagu sameeyey idinkuna noo soo qaylinaysan eega. War istaaqfurullah dhaha, war istaaqfurullah dhaha. Waa arkaysaan walaalayaal, muuqaalkaan idiin soo wadayaa. Waxaas iyo wax ka daran baa ku jira, iyo inay mukurka noocaasa annaga noo isticmaasho oo dadka nagu soo kiciso oo iska soo oohiso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhegeysta.
Horta cabaar wareyso ah kaaga bodo waxaan jawaani baa daalacay raacsa.
Eeg.
Ka war.
Eeg bunka, eeg bunka, bunka, eeg bunka.
Saaka haddaad ka marto wax bas inay naag futadan iyo baridan luleys halkaa ay marto.
War niyo barideedana naga daadna, nin waana baatiniyo. War niyo qofkan, war niyo qofkan isagana barida laga raacay.
Aniga iga cabsin.
War waa lagu miishamaya. Warya, warya, dhegeyso, warya Cabdi Ciisow, Cabdi Ciisow, dhegeyso. Aniga kolba cod hay soo duubini. Waa lagu miishamayay. Doqon baatay, doqon, maskaxdaada ma shaqeynayso. Bari baadna wax bari la tusay unbaa niyo aad magaraysa adduunka ugu daran. Cidagala bari la tusaa ugu daran, Cidagala bari la tusaa ugu daran adduunka Ilaahay. Bari iyo waxbuu ku mashquulsan yahay. Naagtani waxa weeye xarkay isku xidhinaysa, ma fahmaysid? Adna waxaad ka leedahay wallaahi barideeda haddaan helo, barideeda Arab ma siisteenoo, Cidagala ma siisteeno, Garxajis ma siisteeno, Isaaq ma siisteeno, Hawiye ma siisteen baa taaganta. Soo maad garan? Bari baad ku mashquulsantay iyo barida waa bal yar soco, isaan soco. Innaa lilaahi wa innaa. Waxa weeye miishan bay wiilka yar ku samaysay. Wiilka yar waa la abuse gareeyey. Waxa weeye hargiisa ku tukatay, hargiisa ayay ku tukatay. War maxaa meesha, war maxaa meesha naga bari kulaha, bari, bari, haba dhegeysta, bari baa u muuqata.
Soomaali naag caynkani ma dhex marta Soomaali ee qof dumar oo gubatay oo sidii ay u raacaysay dhaan u raacaysay unbaa meesha marta oo dabasha marka hor timaado ay ku dhigto.
Waar muuqaal baa laga diyaarsanaya, muuqaal baa laga diyaarsanaya, hoy musalsala Oo Maraykan lagu matelo.
Caynkani ma marta. Marka
Ma inaad iga cabsisaa bada keenta.
Ya.
Meesha waxaa la yidhaahdaa waa waddada Biligubadle.
Waxay tiri ma inaad iga cabsiisaad meeshan ii keentay bay tiri. Wax bari arkay unbaa ugu daran, reer hawd bari arkay. Innaa lilaahi weyn. War meesha waad naga ceebaysa, Alla ku ceebay Cabdi Ciisow. Bari baad bal muuqaalka waxaad ka soo saartay iminka haddana bari baa waxaa la leeyahay qoladaa magaraysa ee Isaaqee Garxajisa Cida Gale bariday ka dambeeyaan baa la odhanaya. Gabadh walba say buushis noo soo gashanaysaa. War barideeda maxaa muuqaal baa lagaa diyaarsanaya, waa lagu shirqoolaya, aakhiraa lagu diraya, saad bari ka sheekeynaysaa bari. Soco, sii soco, soo soco xaggan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhegeyso, Balligubadle dhegeysta.
Arabkaa dega.
Haye, Arab baa dega, haye.
Wallahi bilahi waddadii Biligubadle, waddadii Ciidagaloon ka soo baydhna. Dee iminka waddooyinka dowladda ma dhistay, reeraha dhistee. Soo mo.
Mayna wada degin reerku meesha.
Naa waxba lama wada degay ee xataa beeraha laguma kaa kuma kaaji kartid iminka.
Beeraha kuma kaaji kartid buu yidhi.
Maaha.
Dhig iska yaarsaa.
Waar Yoonisku waa badow wey, waa reer hawd soo ma?
Anigu deen.
Bariday de ka dambeeya Yoonis soo ma?
Markaasaan aayar ka wareegayaa, miskiinad baa tahay.
Wallahi bilahi waa naceebaysaan bari kulaha.
Arab.
Waliba daantaa jooga reer kalaa sheeganay. Haddaaba daana u kala guurteen.
Wallahi yo billahi tallahi ilaa halkaa ilaa Balligubadle inaan nafar Arab mooyaane nafar Ciidagala degan ciduma dhaxayso. Waddadaana iyagaa dhisto, reer qabiil baa lagu dhistaa.
Maxaa idin kala
Waa wadada marka uu Salaxley uu ka soo baydhay wadada Balligubadle.
Cabdullah xagee leedahay Araabi iyo meel lagu baktiyo shaabiga sirgeel baa degtaa. Dee waa runtii adeer.
Caqliga ayaad ku gaartay.
Dee Samsam maxaan daaya niyow?
Miyaan kala degnaa saas ku dhex degnaa.
War Cidagalo bari u arkay baa ugu daranba. Cidagalo bari arkay badownimada kaga daray. Bari bay ku imaan laayeen, bari baad ku imaan laaday. Muuqaal bay kaa diyaarsatay. Waxay tiri ninkan waa afduubay baranka horta barankada ma taqaana Cidagalow? War Cidagalow wax dambe ha soo duubina. Gabadh intay muuqaal fi kuu dhiibato mobil kule kaalay baranko ma garanaysaa ee waxyi duub, waxyi duub, waxaas ka dhigtaa nin ma garanaysaa xabad igu hayo oo idilayo kale iska dhig.
Waxaasoo midho intaa laydka habaysto ayaa hadhow inta meeshaa Maraykan la taga la leeyahay wuu dilayba. Hadda waa sheekadii beenbeenta la matelay. Waxaan been baha, waxay ahayd ruwaayad bay tiri, ruwaayad yaroo gaaban iyo matel bay ku tiri. Wallaahi bilah, dhegeysta, dhegeysta, way soo socotahay. Ruwaayad gaaban oo la matelayahay, ma fahanti? Marka isagu isma laha muuqaalkan intay horta ismuu lahay ninku. Ninka laftiisa waan u garaabaya, badow iska yar ahaado, bari badow bari arkay ha ahaadee, oo cidagalaa welibe, oo reehowda aan weliba banaa dumar iyo waxaaba aragbe, badow ha iska ahaadee. Niman badan horta dadkan kale naga ilbaxsan, anigu reer hawd baan nahay, runtaan sheegayaa. Dadkan naga ilbaxsan way fahmi lahayn moogta, reerahan kale oo dhan way fahmi lahayn, laakiin bal adigu kaas nin
Baabuurkooda igu geynaya.
Hooyada Soomaaliyeed bari weyn ayo caddaayo.
Hadaa maxaa noqon lahaa?
Ninkan barida laga raacay nin waryaahe, war ninkan aan la hadlaya, ninkan aan inaan karbaasho ka baqanaya caawa.
Ayaa naa si fiican buu weliba tahay.
Wallahi ninkan aan xanaaqsanay, wallahi billahi tallahi, anigu Safiya Bunka inaanan ka xanaaqsanayn, badowgan cidagale barida weyn arkay baan la yaabanay, bari cad kulaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bari baan u dhimanaynaa anigu dhammaantayo saan u dhannahay, bari baan u dhimanaa, bari weyn oo cad kulaha. Waa nin naga daaniyo naga daa, wallahi billahi tallahi. War heedhaha, war heedhaha, waa maqlaysaan muuqaalkaas, waa maqlaysaan. Ikaadi. Adduunka horta malaa wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey bari sahayatuu noqonaya, ninkii ugu horreeyey ee bari. Iminka muuqaalka markaad dhegaysato wuxuu ka hadlaya waa bari weyn, qof weyn oo cad, yacni qofka meel kale ma kama tilmaamayo, gabadha meel kale ka tilmaamayo, bari weyn oo cad oo intaa leeg buu ku leeyay, saas weliba gacmaha leey intaa leeg. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta waxaan caawa u dhimanaynaa haddii aan nahay reer hawdka meeshaa degan, ma garanaysaa? Waar qoladii ma garanaysaa Jibri muxuuha Habar Awal, kuwaasaa xooga yara ilbaxa moogti, kuwaasaa xilbaxa, kuwaas bari iyo waxaa ma eegeen, waa ilyaro galbeedoo reerkan way la fahmi lahayn filinkan, reerkan filinka way la fahmi lahayn. Horta Isaaqa marka laga hadlayo xagga reer hawdnimada waxaa ma garanaysaa ugu yaro badowsan qolada cidagale meeshaa degan iyo ma garanaysaa Arabka laftooda, iyagana waxaan ma fahmayaan oo iyaga laftooda bari hadday arkaan way ku yaacayaan. Laakiin nimankii ilbaxnimada noo hayay ee arrimaha aad u yaqaanay, ma garanaysaa, filanka way soo qaban lahayn markiiba, way heli lahayn, ma fahantiin? Marka baridaas god naareed noogu noqotay, god naareed. Bal ninkan caawa oo dhan ka hadlaya, baridaadu hadda markaa kasii socoto, wallaahi bilahi, qofkaaga barida weyne intaa leeg, barida weliba cada intaa leeg, intaa leeg. Hor ma qosli karo, wallaahi bilahi watallahi. Barankada lala matelay waa maqlaysaan. Soomaaliya dhegeysta walaalayaal, waxa weeye muuqaalku horta bari bari buu ku dhamaaday caawa. Sheekadu bari bari ayaa muuqaalka aad u badan, waana dee magaranaysa nin dhalinyaro oo magaranaysa wax la tusayna oo kolba la hormaray oo isagu muuqaalkan muu daraansanayn. Muuqaalkan gabadhu filim bay ka wadatay, Maraykan bay uga soo dhooftay. Muuqaalkan waxa yaa helay oo caawa baraha bulshada soo dhigay? Farxiyo Kabayare ayaa la hadashay. Waxaa lagu yidhi raaligelin reerkii oo dhan waa inaad siisaa, dadkaas waxaas ma yaqaanaan, magaranaysa, gabadh intay meel haystaan baaskoolad kuma qabtaan. Sheekadaas waan ognahay, waxaana adiga markii hore kifaaxayay oo magaalada Hargeysa ku baashaalayay, waxaana baashaal bay ahayn. Wiilka caadi bay ilaa Masar bay kala timid, Masar bay kasoo kaxaysato, Hargeysa la timid oo wixii Hargeysan bay samaynaysa. Hodheel bay wada deganaayeen, 5 bilood baa hodheel wada degnaa. Maxaa la samaynayay 5 bilood? Iska fahmaysa, 5 bilood ayaa magaranaysaay hodheel la deganaa. Waa arkaysaan, waa dareemaysaan. Markii dambana waxaa lagu yiri gaariga inamari de meelaha aan iska soo marmarno, weliba meeshan yadaa codsatay wadada maaragtay Salaxley, waa aragteen wadadu Salaxley bay tagtaa, midna Balligubadley tagtaa. Marka wadadan dheer la dhisay weyn, wadda aad magaranaysa u weyn oo magaranaysa ay saa u sheegayna dee waxa weeye reerkaasaa dhistay. Dad badan da kolley waa laga caawiyey, laakiin waa waddo magaranaysa dee ilaa inta magaranaysa ilaa dhowr boqol oo kilomitir oo weyn weeyaan wadadaas. Markaa waa waddo Hargeysa markaad waddadaas soo marto, meeshaas waa meesha geela ku xeraysay. Qof walba meeshaa tagaaba Hargeysa koonfurteeda uu booqdaa, waa meel geela ku xeraysan yahay, magaranaysa, waa dhul aad u gareyna weeyaan runtii. Qool Cada iyo eryadaasu qofkii tegay baa tegey. Gabadha meeshaasaa la geeyey. Meesha weliba lasii geeyey markii hore joogeen waxay ahayd meesha la idhaahdo Isha Gobkaa la dhahdaa. Isha Gobka waa meel ay biyo dhaca oo magaranaysaa ay quruxdaada yaabayso oo Yurub oo kalead moodaa meeshaas. Meeshaas haddaa lasoo sawiro iyo Yurub haddii lasoo sawiro isku mid. Isha Gobka koonfurta magaalada Hargeysa ku taallaa, Salaxley marka lagu sii socday ku taallaa meeshaas. Marka meeshaasa inta casho iyo cunto la qaato ayaa la iska soo baashaalaa, hawo wanaagsan baa ka dhacaysa. Marka dambena caanaha geela, xeradii geelina waa dhowdayba.
Meel horta gabadha magarasa lagu afduubtay oo lagu dilayay toona ma jirto. Waa arkaysaan dee. Waxaanu musalsal buu ahaa. Gaarigu markuu soo baxayey ilaa Hargeysa uu ka baxay, markii hore isagaa waday gaadhiga, isagaa markii hore gaadhiga waday, soo maad garan? Markii hore isagaa gaadhiga waday oo sii kaxeeyey oo gaadhiga magaranaysaa dee shirka saarnaa oo magaranaysa. Markii dambena wuxuu ku yiri kaali gaadhiga wado. Waatay tiriba anigu gaari maxan manaa kaxayn karaba, uu meesha kama degi karo. Waa maqlaysaan dee wixii magaranaysaa, wixii oo dee khaama ma khaam bay ahayd. War wixii oo dee ruwaayada, wixii oo ruwaayada waa arkayseen, wixii samaynaysa waa arkayseen. Gaadhigii markii dambe iyadaa waday. Yacni qofka la afduubayo gaari looma dhiibo kaali gaadhiga wad, wadooyinka xataa looma sheego. Qofka marka la afduubayo lama idhaahdo halkana waa Salaxley, halkana waa Balligubadle, halkana waa madaarkii, waxaa laguma idhahdo qofka. Qofka la afduubayo waa taqaanaan. Qofka la afduubaya ma soo labisto, ma garanaysaa, war kama hayo waxan, clip xataa ma duubto, clip xataa ma duubto. Yacni clipkan way meel bay sii dhigatay, meel bay sii dhigatay. Waxay rabtay ninkan barida ka sheekeynaya ee walaahi barida intaa leeg, odaygan barida ka sheekeynaya inay aakhira u dirtay rabtay. Maraykan markay tagtay inay aakhira u dirtay rabtay. Muuqaalkan oo dheer oo dee ilaa bilow ilaa magaranaysa dhammaad, yacni wixii ay isku lahaayeen dhan way soo jartay, way soo jartay wixii o dhan. Markaan waxaan la yaabay muuqaalkan qeybta horta inta hore oo dhan waa arkaysaan, inta dhexa eg muuqaalka inta hore waa laga saaray, inta dhexana waa laga saaray, inta dambena waa laga saaray. Waxaa lasoo duubay gabadha bunka la idhaahdo hebel heblaayo bunka, sida bunku way hayaabay tiri, iyadaa dee hadalkaa laga hayay dee sida bunku ninkan wiilkan waa jeclay, war run wiilkana way u dhimanaysa, wiilkana waa reer Hawd weeyaan, ma fahanti? Waa reer Hawdoo dee magaranaysa Ilaahay baa barakeeyey, moogta, Ilaahay baa barakeeyey. Marka waxay is tiri midkan geelijiraha ee baridaadun ka sheekeynaya dee iska wado, moogta, ya ilaan raggan kale bariba ma eegaan, waxba ma eegaanba, moogta. Laakiin nin Hawd joogo oo magaranaysaa gebigiisuba meeshaa ku warniyo, wallaahi reer bari in lanoo bixiyaa ka baqanaya, in magacan lanaga bedelo bari lanoo bixiyo, in bari lanoo bixiyaa ka baqanaya wallahi. Soo maad garan? Marka waxa weeye badownimadu horta ceeb maaha, iyo inuu ninku magaranaysaa aanu de xumaa eg. Micnaheedu waxa weeye xadaaradda lafteedu inuu qofku yacni waxyaaba badan yaqaano, fusuqu ma wanaagsana. Qofku waxa wanaagsan inuu badow wax walba ka yahay, oonu barida caadi u arag, waxaan aanu arag, waxaas inuu badow ka yahay baa fiican, moogta, diiniyan dee saasoo khayr ku jira. Laakiin haddaad nin baaba'ay hadduu yahay waxanba muu eegeen bade magaranaysaay oo dee badownimadu dee yani xumaanta looma faano. Baridaan aqaanaa iyo waxaan kala aqaanaa iyo anigu waxaan waan soo maray iyo waan raaxaystay iyo waa qof markii ugu horreystay malaa dee magaranaysa hudheelkaa la dejiyey oo magaranaysa dee ya dhuxushii kasoo dhacday baan malaya, odayga dhuxushaa kasoo dhacday. Marka waxa weeye ceebna maaha dee qofku haddaanu xumaan aqoon. Reer Hawdku xumaan ma yaqaanaan. Reer Hawdku waa dad caadi. Haddii maca jacayl aad magaranaysa oo idin dhex maro, jacaylkaa sidiisu uu fulinaya, ma garata? Haddaad ku tiraahdo halkaa maca isku tuuro barankay samee, uu ku samaynaya. Mushkiladda reer Hawdka haysa waa romantic baa la odhan karaa dhinac marka laga eego. Yani waa dad aan islahayn khiyaamaa lagugu samaynaya, baranka lagu baranka maba yaqaanaanba. Barankada maxay tahay? Barankadan ilaa maanta kolba marna sa loo soconayo, marna sa loo soconayo ma yaqaanaan. Waa dad daacada, yani waxaas qofkaasi yani waa muumino, haddii la khiyaamo Ilaahay unbaa magaranaysa u gargaara ya. Laakiin dee iyadu magaranaysaa meelahan ay kasoo jeeday iyo hareerida ay tahay iyo khiyaanada aad bay ugu dheereeyaan, aad bay ugu dheereeyaan khiyaanada, isku oohinta masarka lasoo qaadanayo marka TV-ga lasoo fadhiisanayo. War waxaan oohin waxay 100 qof baa la ooyaya, Soomaali oo dhan way ooyeysa. Gabadha waxa lagu sameeyey maad arag? Saan ku maxaa dhacay, maxaa lagu sameeyey? Wallaahi bilaahi tallaahi nasma tiidin mawlido oo yaa wax ku sameeyey walaal? Naa walaal wax war ma haysidii. Annagu dadna baaskoolo intaan ku qabanno, gaadhina kuma qaadano, meelahaasna waxaa ma samayne ya dad culumaa baan nahay walaal, waxaa ma naqaana hanugu degdegin mee. Wallaahi bilaahi tallaahi gabadhu say ooyeysa baad arkay bay kuleeyihin. Gabadha filmaanta matalaysa ee ruwaayad baa la matelay, ruwaayad waaba shorti magarasa filimkii Maraykan lagu matali jiray ee gaagaabnaa ee dee waad aragtay iyadoo ruwaayado badan la matalayo. Waxaad arkaysa iyadoo paracetamol magaranaysa ruwaayad la matalayso, sariir sariir ku wada jiifaan. Horta ninkan Cabdi waa victim. Muuqaalle aad u badan baa laga duubtay. Muuqaalkaasna waxaa iska leh oo magaranaysa lagu mahad celinaya Farxiyo Kabayare ee hablaha Maraykan jooga ee wax xaqiiqda ogaa ee yidhi na waxaa annaga ha noola iman, ninkan adigaa jeclaayo magaranaysa Hargeysa ugu tegay oo hudheel la degnaay, ma fahanti? Markii waxba lagaa faafin waayey Weligii xataba maan arag anigu. Waxaad maqli jirtay gabadh baa, magaranaysaa, wiil baa gabadh wax ka faafiyey, horeynu maqalnay, waxaas waa wax cusub ma. Laakiin gabadh iyadu wiil, ma garanaysaa, rikaartaysanaysa oo muuqaala ka faafinaysa oo mobilkeedu uu buuxaa, iminka mobilkeedu uu buuxaa, habeenba inta video lasoo gaa lasoo tuuro ayaa Soomaali oo dhanna dee ma garanaysa, waxba ma oga Soomaalidu, qalad ma laha. Alla sida loo galay baad arag, alla meen ya way yaabayaan Soomaalidu. Waxay is leeyihin, war qofkan dumarka ya gabadhani gabadh riwaayadaha matasho weeye sideedaba, baranka iyo riwaayad, ma garanaysaa, yaroo la matala iyo waxaas waa shaqadeeda, waa ay ku shaqaysataaba, waa professionkeeda weyn. Ma fahamtay? Farxiyo Cabsiye aad baan ugu mahad celinayaa iyo Farxiyo Kabayare. Farxiyo Cabsiye horta waxa weeye wallahi ragga ha iska eryato oo ha karbaashto, laakiin cadaalad bay gabadhaas runtii Farxiyo Cabsiye ka hadashay. Waxaanay tiri waanay u dul qaadan weyda, waxay tiri waa qalad in qabiil dhan la iska aflagaadeeyo, wiil yar loo aflagaadeeyo, la dhahdo qof bay kaxaysteenoo ya weliba baaskoolada madaxa laga qabtay. War baaskoolada halkay taallaa? Gabadha gaariga waday ee magaranaysaa baashaalaysay ee waddada la kala berberayay ee la waday ee lalahaa qodaxdu yaanay kumudin. Ninka Soomaaliga ee maanta gabadh ka odhan karaa waa kee? War Cabdi Casuul, Cabdi Ciise Cajuun, waa Sabax, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday Sabax Cabdi Ibrahim. Yacni cidagalo horta, yacni romansiga aad ba u yaqaanaan cidagaluhu, yani jacaylka aad ba u yaqaanaan, waayo Cilmi Boodhari baa cidagalo ahaa, nin Garxajiso cidagalaabu ahaa, waa kii jacaylka u dhintay. Jacaylka aad baan u naqaanaa, laakiin anagu ma garanaysaa waxaan badow ka nahay, markaan leeyahay badow baan nahay, khiyaanadan iyo barankadan iyo beentan waxaa noogu yaqaana qolada Habar Awal, weliba ma garanaysaa Sacad Muuse, reer Axmedka, barankadan iyo waxaan yaqaana iyagu oo sheekada baranka iyo waxaa markay noqotay iyagaa fahmi lahaa. Iyaguna dee meesha may joogeen, way ka qaban lahaa. Waryaa ninkaagan, magaranaysaa badowga, war waxaana geli baranka waxaan la dhahayo hadhow baa run laga dhigaya oo musalsal baa laga dhigi doonaa. Ma fahanteen? Marka waxa weeye jacaylkii caadiga ahaa ee dee bilaa, magaranaysa, khiyaanada ahaa baan inagu naqaanaa tooska hadde ee gabadha la odhanayay waa qodaxdaas yaanay ku mudin, waa waxaan iska ilaali, waad arkaysaa suu marxabaysiinay. Marka waxa weeye Fadxiye Cabsiye waxay ku yidhaahdeen waa loo horta waa loo digay horta Safiyo oydo mar walba oo lala hadla waxa lagu yidhi na horta waxa lagu yidhi waxaan oo dhan adigaa filinkan oo dhan matala baa lagu yidhi, wiilkanna moobilkiisa waad ka masaxday wixii ku jiray, waanaad xidhay, waanaad xidhay. Marka waad ogtahay wiilku inaan muuqaal hayne, muuqaalada annagaa hayne, ma raaligelin ma bixinaysaa baa lagu yidhi, ma soo fadhiisanaysaa oo dadkan islaamka ee aan waxba ogeyn, dad baa kartoon saa ugu jiraa kartoon. Waad arkaysaan iminka Soolo, waad arkayseen live buu YouTube-kiisa kaga jiraa iminka horoo daawada, live buu YouTube-kiisa ka soo galay, uu leeyahay anugu nin iyo naag dambe dhex geli maayo, isqaba oo dee saaxiiba, dee isqabis meesha ma jirte, meesha relationship waa iska relationship baa meesha ayadoo waa iska fahmaysaa. 5 bilood baa meel iskaga jiray moojidii wax ma fahamtin. Marka yacni wuxuu leeyahay isaga laftiisu qalad baan sameeyey, gabadh dambe oo iska soo ooysa anigu ma garanaysaa u hiilin doono, uma hiilin doono, mana dhex geli doono. Qof waloo hadal ka tegayna saasuu odhanaya, wuxuu soo odhanaya nin qofku khiyaamo badnayd buu soo odhanaya, maxay clipka u jarjartay? Eg yacni Maraykan weliba Columbus meesha la dhahdo, muuqaalka inta hore dhan waa la jaray, waa maqlaysiin, muuqaalka inta hore dhan waa la jaray, inta dhexna waa laga saaray. Anigu wuxun baan aqaanay muuqaal inta dambe la jaray aqaanay, muuqaal xagga hore la jaray, bartanka la jaray, dhexdii la jaray, waa la isku soo habeeyey. Marka sheekadii waxaa lanooga dhigay in yaroo, ma garanaysaa, intii riwaayadda la matalayay ahayd ay muudka gelaysay lahayd horead ii dishay iyo farxaddan inuu gaadhiga ay waday nooma sheegin, inuu kaxaystay oo ay dee meelaha wada tegeen ay baashaalayeen, inay, ma garanaysaa, ay magaalada ka baxeen, in meesha ay tegeen meel ay dadku imaadaan, yani waa meel dadkao dhan usoo dalxiisan weyn. Isha gobkaa ku taalla, waa beer cagaaran oo aad u weyn oo balli baa meesha ku yaalla, barwaaqo, dadka oo dhan saasay magaranaysa u joogaan, habla iyo inama iyo cid walba way tagtaa, cid cid ku afduubataana ma jirto, dadkao dhan baa taga, dadkao dhan baa yaqaana. Qofka Hargeysa jooga ama magaranaysa waxaa looga yimaadaa Berbera iyo meeshaasaa looga yimaada, meesha waa lagu dalxiisa, waa meel yacni waa meel lake oo kale oo magaranaysa lagu dalxiiso, dee dadku ay jawi ku qaataan, dadkaas jecel weliba, dadkaas jecel baa taqaan. Marka bal dadkii u mudaharaadayay, bal dadkii mudaharaadka Berbe ka dhigay Boorame, horta sheekooyinkan la yaabay waxaa ka mid ah gabadh waxaasoo dhan intay samayso haddana odhanaysa intay Boorame la hadasho iyo mudaharaada oo loo mudaharaadayo, ya filinkii ay samaysay baa haddana weli mudaharaad baa lanagu sii daray. War odaya annagu waanu yaabnay, waanu yaabnay, waxaan war heedhaha, war meeshan qof ya bunku mucjisadii adduunka nagu noqotay, mucjisadii adduunka waa weli waa lasii mudaharaadaya.
Weliba buuq baa lasii wadaa. Haddana habeen walba clip oohina lasoo diraya. Dadkii Soomaaliyeed annagu may dhegada naga saaran yihin. Wallaahi reerka haddaan ka guursado, reerka maxaa laga guursadaa? Reerka bari iyo bari baa la tusay reerka oo ma garanaysaa. Ninka waaba la hor orday oo ma garanaysaa wakaa ka sheekeynaya kule qofkaagan san u caday weyn bari. Innaa lillahi. Oohinta beenta ah iyo crocodile tearska dadkii nagu haystay qalad ma laha. Dhammaantiinna saamax baati. Gabadhiina soo cayday, wiilkii lifeka soo gashay, soo galay, kii YouTube-ka nagu kala kacsaday. War ma haynin, war ma haynine. Oohintan dee filinkan clipkan ay soo jartay, at least hadday macaa wax samaynayso, maxay clipka qayb yaroo kale usoo raaci weyday? Wixii o dhan way jartay, wixii oo dhan. Niman Maraykan jooga oo weliba Ohio Columbus jooga ayaa u jarjaray. Waxaa lagu yidhi, naaheedhe, ninkan haddaba saad u ceebayso oo magaranaysa dadkoo dhanna ku taageeraan, muuqaalka qaybtan hore jar, intan dhexe jar, intan kala jar. Ya dad baa haddaba Ilaahay xaqiiqda waafajiyeyo la socday filinka, la socday min bilow, min albidaaya wanihaaya. Dad baa la socday. Ya dad baan baridan iyo waxaan iyaga u muuqani ay u muuqatay khiyaanada gabadhani samaynayso. Ilan dumarka laftoodu inamadooda, wiilashooda, iminka adiga inan baa tahay oo daawanaysaa walaalka, haddii la dulmi lahaa, gabadh dulmi lahayd, intay muuqaal ka duubato jarjarto, hadda wiilku waxba kuma samaynba, meel buu geeyo, gaari buu ku waday, shidaalkii iyo wixii o dhan isaga. Gabadh la dalxiisinayo, weli qof dalxiisku geeyey, qof dalxiisku geeyey oo weliba jacaylku daacad ka yahay oo kule qodaxdaas yoonay ku mudin, oo weliba dee jacayl rasmiya de oo magaranaysa adigiiba dee kugu mashquulsanba, ya inaad noocan oo kale ku samayso, ya dee xeerka jacaylka maaha, ya xeerkiisa jacaylka maahe. Hees baa saa odhan jirtay, ya daniyo maxay ahayd, daniyo xumaanyaanay ku raacin. Yacni jacaylkii baa la abuse gareeyey, jacaylkii wixii la odhan jiray waa la abuse gareeyey. Yani qof saasoo dhan ku ixtiraamayay oo ku waday oo meel ku geeyey oo meel ya ninkaa gobtaa gobtu dhashay ee garasa Isaaqee Garxajisay Cidagale kasoo jeeda ee sida wanaagsan kuu sameeyey, haddiiba aad intaad filinkiisii wixiisii oo dhan abaalku dari samaysay, haddana aad sii wanjashay oo qoorta magaranaysa ay u gelisay. Iminka ninkaas waa nin la dilay oo kale, waa nin la dilay oo kale, maadaama muuqaalkani uu dad badan ay lahaayeen ninka hala dilo, hala dilaa lahaa. Biayi dami qutilat? Maxaa qofkan lagu dilaya? Qofkan waqul jaa alxaq, maasha Allah, qof baa soo qoray. Waa kaa ninkuu ku jiray, uu ku jiraa Cabdi Ciise Cajuun, waa kaas ambiinka ku qabto. Waari Cabdi Ciise Cajuunow, qaba qabaniyo bari baa laga raacay. Wallahi billahi tallahi, horta mushkiladda ku haysatay adiga waxa weeye abaar baa ku haysatay xagga bari la'aana. Yurubta horta waa in lagu keenaa, Yurubtan waa in lagu keenaa, ma fahanta? Yurubtan waa in lagu keenaa. Bari la'aan baa magaranaysaay ishaa kuu yeeshay, waa anigaa kugu qabtay Cabdi Ciise Cajuun. Mushkiladaada oo dhan, problemkaaga oo dhan wuxuu ahaa Yurub in lagu keeno, bal meel walba aad eegto oo magaranaysa ya waxaa lagu moodaa nin daruur joogaa lagu moodaa. Wallahi bari kugu filan. Kelmadaasi diiwaanka gashay, diiwaanka Cabdi Ciisow. Cabdi Ciisow, Allaha ku ceebeeyey. War ma bari baad weyday? Bari baa caawa magaranaysa islaantaas ay kugu khiyaamaysay, ya oo weliba aakhira kugu dirtay. Yacni musalsalka dhanba bari darteed ba ku duubtay. Ya bunka musalsalka dhan waxay kaaga dubatay. Waar fiidiyo kale miyay ka haystaa gabadhu? De waana laga yaabaaba inay wiilkaa magaranaysaa macaal muuqaal qaawanaana ka duubtay baa laga yaaba. Wallahi billah, waar Cabdi Ciisow, war ceeb waxa weeye meesha waa ku ceebownay. Ninkii ugu horreeyey magaranaysaa beeshaa kasoo jeeda ee bari lagu siray baad noqotay. Bari baa lagugu siray walaal, bari baa lagugu siray. Caawa dadkii oo dhan waa yaabayin. Waa ninkan barida ku mashquulsanay nacaskaaba la leey.